Kaa soo gaadha ayaa korkaaga saaran. Sida awgeed waxay culammadu tilmaamaan ammaanaadka acdaadaada. Maalan, ishu waa ammaano, laakiin maxaad ku isticmaalaysaa? Wixii sharcigu baneeyey uun, wixii kale waa khiyaana, khaa'inat ilacyun bay noqonaysaa. Gacantu waa ammaano, carabku waa ammaano, caqligu waa ammaano, lugtu waa ammaano, waxoo dhammi ammaanay noqonayaan. Markaynu dhan kale ka eegno diinta oo dhammi, cibaadaadka, salaada, soomka, waajibaadku saaran oo dhami waa ammaano. Xagga kale markaynu u eegno, waa mas-uuliyaadka dhammaantood, ka bilaabanta mas-uuliyadda guriga, reerku waa ammaano, caruurtu waa ammaano, ilaa iyo laga gaadhayo madaxtinimada ugu sarreysa, khilaafat almuslimiin iyo wixii ka sokeeya, ama umaro dhe, ama muluuk dhe, ama states iyo dowlada niman xukumaya dhe, ama shirkad qof xukumaya dhe, wax kasta oo markaa mas-uuliyadoo ku saarani, noocay doontaba ha u ekaatee, xataa shaqadaad qabanaysa ha ahaatee, mushaarka qaadanayso, wax kasta oo mas-uuliyadi kaa saarantay waa ammaana la rabo inaad u gudato sida ugu fiican. Waxaana Qur-aanku uu tilmaamaya inay tahay sifaadka ugu sarreeya ee bini aadam lagu sifeeyo, honesty. Dadka bini aadamka waxa ugu koreeya rususha. Rusushoo dadka ugu sarreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka koowaad ee uu ku sifeeyey waxaa ka mid ah ammaanada. Walidalik baa nebi waliba, maalan fi suurati Shucaraa, aayaadka isdaba socda markaad akhrido, 107 ilaa iyo laga gaadhayo 178, shan lix nebi meelahaasaa ku jira. Nebi waliba wuxuu leeyahy: "Innii lakum rasuulun amiin." Dada waxaan idiin ahay rasuul amiin ah, wixii loo soo dhiibay xilkeeda qaadayo, sidiisa u gudanaya. "Innii lakum rasuulun amiin." Bale rususha cidda waxyiga loogu soo dhiibo, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Jibriil, sifaadka laynoogu sheegay waxa weeyaan alruux alamiin, mutaacin thama amiin, nazala bihi aruux alamiin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya sifat alamaana, inuu yahay mid aamina oo wixii loo soo dhiibay ambiyada sidooda u soo gaadhsiinaya. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa sifaadku ku caanbaxay xataa qabla risaalati, intaan Ilaahayba rasuulnimada u dooranin. Asaadiqu lamiin bay Carabi u taqaanay, inuu yahay ku credibility uu leeyahay, hadalkiisu saadiq iyo run uu yahay, wax la qiimeyn kara uu yahay, isla markaana aamina. Waxaad ka garan kartaa warkii dhex maray ee Imaam Albukhaari uu soo saaray ee boqorkii Romaniska ka talin jiray, Heracles lo odhan jiray, iyo markii ay kulmeen nimankii Carbeed ee gaalada ahaa oo Abu Sufyaan hogaaminayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaquu u kala diray boqoradii dunida ka jiray ee uu leeyahay islaama. Dabeetana Heracles oo yimi Beyt ilmaqdis ayaa waraaqdii u timi. Kadib buu wuxuu yidhi: "Ninkan yaa garanaya?" Wuxuu rabaa bal ninkan waraaqda u soo diray inuu warkiisa helo. Isagu de waa halka maanta dowladaha waaweyne ku jiraan buu markaa dunida ugu jiray. Marka qof aan laba garanayn isaga agtiisa ayaa waraaq ka helay. "Qofkan aniga waraaqda ii soo diray waa kuma?" buu leeyahy. "Yaa garanaya?" Waxaa la yidhi: "Qola isku reeriyiin baa joogta magaalada, igu yeedha," buu yidhi. Lix nin ayaa u yimi oo Carbeed oo Abu Sufyaan uu hogaaminayo. Abu Sufyaan waa nin gaala markaasoo muu islaamin. Abu Sufyaan markuu Nebi Maxamed 21 sano meelaha la dagaalamayay buu islaama. Labadii sane u dambeysay ayuu muslim ahaa, laakiin 21 sannadood Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo horjeeday.